Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed. Waa barnaamijkeenii Hanuuniye iyo Hal Xadiid. Xadiidkan waxaynu ku soo qaadanaynaa xadiidka Alimaam Albukhaari wa Muslim ay soo saareen, Allah subxaana wa tacaala ha u naxariistee, xadiidka Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacaala canhu uu nabiga ka warinayo calayhi asalaatu wassalaam. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu leeyahay Mucaad: waxaan nebiga la fuushanaa dameer, oo gadaal ayaan dameerka ka fuushanaa. Waa tawaadicii rasuulka calayhi asalaatu wassalaam in nebigu dameeruu fuulo, saxaabiga saxaabigiisii ahina uu la fuulo. Tawaaducii iyo dhaqankii iyo akhlaaqdii fiicnayd ee nebigu uu lahaa ayay tilmaamaysaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Mucaad waxa uu leeyahay, nebiga ay weydiiyey calayhi asalaatu wassalaam: yaa Mucaad, atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Ma garanaysaa oo ma taqaanaa xaqa Ilaahay addoomihiisa uu ku leeyahay, oo hadday ka soo baxaan ay gudaan, iyaguna xaqa ay ku yeelanayaan Allah subxaana wa tacaala uu iskugu waajibiyey? Mucaadow, taa ma taqaanaa ayaa rasuulku weydiiyey calayhi asalaatu wassalaam. Dhaqankii iyo aadaabtii fiicneyd ee saxaabada ayaa waxay ahayd su-aalaha markuu nebigu weydiiyo, xataa hadday garanayaan, inay yidhaahdaan: allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa og calayhi asalaatu wassalaam. Rasuulku su-aashaasuu ka jawaabay salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Waxa uu yihi: xaqu llaahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Xaqa Ilaahay addoomihiisa uu ku leeyahay waa inay caabudaan oo ayna u shirki yeelin. Wa xaqu alcibaadi cala Allah anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shay-a. Xaqa addoomuhu Ilaahay ay ku leeyihiin, Ilaahay iskuugu waajibiyey tafadulan minhu wa ixsaanan, isagoo ku galladaysanaya oo ku wanaajinaya, xaq ay iyagu leeyihiin ay Ilaahay ku mutaysteen ma jira, isagaa iskugu waajibiye, waa inuuna cadaabin ciddii aan waxba cid kale la wadaajin. Waa xadiid weyn, walaalayaal. Ilaahay oo keligii cibaado la siiyo oo cibaadaadkiisa loo gaar yeelaa waa ka soo bixitaan xaqii Ilaahay laga soo baxayo subxaanahu wa tacaala. Maanta qof kastoo inaga mid a wuxuu jecel yahay xuquuqda uu leeyahay inuu helo, xaqiisa inaan la duudsiin, xaqiisa cid kale inaan la siin oon loo leexin, xaqiisa cid kale inaan lala wadaajin buu qof kastaa jecel yahay. Maxaad u malayn Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisa? Ilaahay xaqiisu waa inaad keligii cibaado siiso. Gar buuna kuugu leeyahay Rabbigeen jala wacalaa cibaado inaad keligii siiso. Ilaahay isagaa ku abuuray keligii, cid kale kumay abuurin, cidna kulamay abuurin. Isagaa ina arsaaqa Allah subxaanahu wa tacaala, isagaa ina quudinaya, isagaa ina maamula, isagaa ina nooleeyey, isagaa ina dilaya, isagaa ina soo saaraya. Kownka intan leeg isagaa maamulaya, insigiisa iyo jinnigiisa isagaa Ilaahay subxana wa tacaala abuuray, xayawaanaadkiisa kala duwan Allah baa jala wacalaa abuuray, cirarkiisa iyo dhulalkiisa iyo buurihiisa iyo badihiisa, kownkan Allah baa keligii abuuray. Allah waxaa sameeyey keligii, wuxuu xaq u leeyahay keligii in la caabudo. Waa gardarro cid aan ku abuurin, aan ku arsaaqin, aan ku noolayn, aan ku dilayn, adduunkan aan maamulin inaad cibaado siiso oo Ilaahay xaqiisii aad u leexisaa. Waa gardarro, waa qalad, waa dulmi, waa dulmi la galo ka ugu weyn. Ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi aad iyo aad u weyn, la dulmun cadiim, waa dulmi weyn ayaa Rabbi jala wacala u tilmaamay. Walaalayaal, Ilahay wuxuu xaq inoogu leeyahay cibaadaadkiisa inaan u gaar yeelno, sida Ilaahay keligii loogu tukado oo cid kale aan loogu tukan. Oo maanta qof inaga mid ahi hadduu dhaahdo waxaan u tukanayaa cid kale, waxaan u tukanayaa awliyada, waxaan u tukanayaa saalixiinta, waxaan u tukanayaa malaa'igta, waxaan u tukanayaa ambiyada iyo rususha, waxaan u tukanayaa jinan iyo shayaadiin, sidaan looga yeelayn oo loo leeyahay waa qalad. Sidaas sileeg hadduu u soomo looga diidayo, ayaa cibaadaadka oo dhan looga diidayaa cid walba inay cid kale u leexiso Ilaahay subxana wa tacaala aan ahayn. Baryadu waa cibaado.
Ilaahay baa keligii iska leh, cid kale lama baryayo. Gargaar dalabku waa cibaado, magangelyo dalabku waa cibaado, kaalmo dalabku waa cibaado. Waxa aynu sheegnay oo dhan oo cibaadada ah, isticaadada, magangelyada dalabka iyo kaalmo dalabka iyo gargaar dalabka cibaadada ah, Ilaahay baa iska leh. Cibaadada ah waxaan leenahay waa ta Ilaahay mooyaane cid kale ayna awoodin. Gargaar dalabka Ilaahay keligii awoodo, magangelyo dalabka Ilaahay keligii awoodo, kaalmo dalabka Ilaahay keligii awoodo, cid kaloo awoodaa ayna jirin, Ilaahay baa subxana wa tacaala iska leh. Cid kale in la siiyaa waa shirki iyo gaalnimo. Addabx, gowrac cid lagu weyneynayo oo loogu dhowaanayo waa cibaado. Cibaadada Ilaahay baa subxana wa tacaala iska leh. In cid kale wax loo gowraco iyadoo loogu dhowaanayo oo lagu weyneynayo, cid kale xaquma laha. Ilaahay baa subxana wa tacaala keligii xaqu leh. Walaalayaal, cibaadaadka Ilaahay subxaana wa tacaala waa in loo gaar yeelaa. Ilaahay keligii waa in la siiyaa, cid kale waa inaan lala wadaajin. Laga hadli maayo inuu qofku walaalkii kaalmo weydiisto, waxaa iga caawi, waxaa iga gargaar, wuxuu awoodayo, wuxuu karayo. Waxyaabaha la karayo in laiskugu caawiyo oo laisku garab istaago, Qur-aankaaba ina waxa weyaan ina faray in wanaaggii laisku kaalmeeyo, in musaacado iyo taageero in laisku muujiyo. Lakin waxaa laga hadlayaa ashyaada cibaadada ah ee Ilaahay keligii subxana wa tacala uu awoodayo. Ilmo in la bixiyo Ilaahunbaa awooda, roob in la keeno Ilaahunbaa awooda, dhibaatooyin in la faydo Ilaahay baa awooda. Hadda ma aragtaa waxyaabaha waaweyn ee caynkaasiya ee Ilaahay keligii uu awoodo ayaa laga hadlaya. Amaa qof walaalkaya oo ku caawin kara oo ku maqlaya oo ku arkaya oo kula jooga oo wax kuu taraya oo nool, waxbaad weydiisan kartaa, wuxuu karaya isna waa kaa caawinaya. Mid dhintay waxba ha weydiisan, waayo waxba kuuma tarayo. Ku kaa fogoon ku maqlayn, warkaagu una gaarayn, waxba ha weydiisan, lianna awooddaa ma laha. Laakiin mid nool oo kula jooga oo waxana kaa caawin kara oo banu aadam wuxuu karaya uu yahay, waad weydiisan kartaa. Calaa kulli xaal, cibaadaadka Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ha loo gaar yeelo. Nadarka iyo gowraca iyo baryada iyo gargaar dalabka iyo kaalmo dalabka iyo magangelyo dalabka iyo waxyaabaha caynkaasi oo dhan Ilaahay subxana wa tacaala u gaarka ah, Ilaahay waa in loo gaar yeela subxana wa tacaala. Rajada, tawakulka, tala saarashada, cibaadoo dhan Rabbi baa jala wacalaa iska leh. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay jala wacalaa weynidiisa qalbigaaga ka buuxi, keligiina cibaado si, Ilaahay keligii rajee, Ilaahay baa kugu filan. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Ilaahay addoonkiisa miyuuna ku filnayn? Waa gardaro, waa ceeb, waa dulmi inuu qofku cid kale Ilaahay cibaadadiisi uu siiyo. In laga kari waayo qubuuru ku dawaafo iyo cid kaloo wax weydiisto, awliye inoo gargaar, cirka roob naga sii, dhulka doog naga sii, iyo waxyaabaha lamidka ah, awlaad in la weydiisto, ruuxaasi waa dulmi, waa shirki, waa gaalnimo, waa gardaro. Ilaahay baa inagu filane, Ilaahay subxaana wa tacaala keligii cibaado aynu siino. Maxaynu mutaysanaynaa haddii Ilaahay keligii cibaado siino? Ilaahayna subxaana wa tacaala xaq buu iskuu keen saaray, anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shay-a. Qofkii shirki aan samayn, Ilaahay keligii cibaado siiya, Ilaahay ma cadaabo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay jala wacalaa jannaadkiisuu geliya, naarta iyo cadaabkuu ka badbaadiyaa. Xaqaasuu qofku helayaa xaqa Ilaahay marka la oofiyo. Innagu wila waan rabnaa xaqa janno, waan rabnaa naar in laga badbaadana waan rabnaa, laakiin qaarkeen xaqii Ilaahay cid kale siinayaan, koodana way rabaan. Waa gardarro labaad. Inaad doonaysa Ilaahay subxana wa tacaala jannaadkiisa inuu ku siiyo oo naar iyo cadaabuu kaa fogeeyo, haddana adigu Ilaahay xaqiisii aadan siinayn, waa doqonnimo iyo gardarro labaad iyo qalad labaad iyo gaf labaad weeyaan. Qof yahow muslimka ahi, Ilaahay subxaana wa tacaala keligii cibaado sii. Ilaahay siduu kuu wanaajiyey Ilaahay subxaana wa tacaala u wanaaji, wanaagna Ilaahay subxaana wa tacaala waynu ka helaynaa. Ilaahay towxiidka ha ina fahansiiyo, ha inagu nooleeyo, quluubteena ha u furo shirki iyo gaalnimo. Ilaahay subxana wa tacaala ha ina nacsiiyo, quluubteena ha ka jeediyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala almuwafiq wahuwa alhaadi ila sabiili rashaad. Wsala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.